Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Guurtida, cuqaasha, salaadiinta iyo ergada, wariyayaasha, aqoon-yahanada fadhiya iyo guddiyada labada gole, waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Xasan Cabdi Gaas. Keliya caawa anigu midhuun baan ka codsanayaa salaadiinta iyo guurtida wax dooranaysa. Aniga waxaad igu doorataan run, waxaad igu doorataan wixii aan kari karayo ayaan idiin sheegayaa. Waxa xaqiinna iyo xuquuqdiinna iyo carruurtiinna xaqooda waxay ku xidhan tahay sida loo soo saarayo, loo raadinayo. 18kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan raadinayay midnimo. Waxaan raadinayay midnimo marka hore waqooyi ah, xaqooda iyo xuquuqda inay kala helaan oo xaq iyo xuquuq kala helaan. Qoraal, hadal, intaba waan ku jiray. Waxaan jecelahay kursiganaan ku socday ee Togdheer. Waxaan u imi kelmadda odhanaysa reer waqooyi way soo shaqo tageen, reer waqooyi midnimo uma iman iyo Soomaali, inaan beddelo, inaan u beddelo in aanu calankan wax ku leenahay, xaq iyo xuquuq dalkan ku leenahay, la leenahoo wada leenahay, hoggaamin karro, wax ka qaban karro, innagu xaqa aynu cid u daba fadhiisanayno la soo bixi karraa baan aaminsanahay. Waayo dalku inaga dhexeeyaa. Hadday tahay federaalism iyo gobolism, waqooyi maanta isagaa u baahan in la mideeyo xaqiisa iyo xuquuqda wixii ka dhexeeyana loo lagu mideeyo. Maamul goboleedadu waxay hoos yimaadaan halkan. Waxay noqotay kursigii oo keliya anigu aan leeyahay igu doorta inaan kursigan ka soo saaro in qof leeyahay. Kursigani inuu noqdo kursi gobol leeyahay, kursi uu leeyahay deegaan, kursi uu leeyahay maamul goboleed, kursi uu qaranku leeyahay. Qofka kursigan ku fadhiistaa inaanu noqonin kursi shakhsigaasi leeyahay ee uu noqdo kursi ummadi leedahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii ay odayaal tahay iyo carruurtiinnaba, in aan kursigan ummadda ay tuso inuu ka dhaxeeyo, in uu debadda uga soo saaro ka guryaha kaga dhuumanaya. Aniga intaasaa igu dooranaysaan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.